Runaantii guulo fara badan ayaa la gaaray weli, laakiin guulahaasaa la gaaray ma hayno, maaragtay, dhadhankooda weli ma hayno. Guulo waa la gaaray, waan maqlaynaa, laakiin weli kamaan biyo cabin.
Shacabka haddaana aad baan u soo dhoweynayna, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Ergeygaas nooga qaybgalayna inuu siyaasado badan iyo dano badan oo Soomaali khusayso inuu wax nooga qaban doono, caqabado badanoo UN-ka dhexdiisana looga sameeyan uu ka hortegi doono.
Waxaan maqalnaa bis hadal bis qawda maqashiyo waxaan u qabanaa aragnaa.
Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga mid noqotay mid ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Guushan taariikhiga ah oo muddo 52 sano kadib u soo hoyatay qaranka Soomaaliya ayaa waxaa si wada jir ah u soo dhoweeyey guud ahaan madaxda ugu sarreysa dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay inay dib u soo laabatay karaamadii iyo maqaamkii dowladnimada Soomaaliya ee ku lahayd beesha caalamka. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, ayaa si wada jir ah iyagana dhankooda u soo dhoweeyey guushan taariikhiga ah ee gaartay dowladda Soomaaliya, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey dowladda Soomaaliya ee gaaraysay guulo waaweyn oo taariikhi ah. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka gobolka Banaadir oo aragtidooda ka dhiibtay.
Guusha taariikhiga ah ee shalay ay gaartay Soomaaliya ee ku biiritaanka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee joogtada aan ahayn aad baa u soo dhoweynaynaa. Waxaana ka codsanayaa maaragtay madaxda sharafta leh ee Soomaaliya inay u adeegsadaan faragelinta lagu hayo Soomaaliya, siiba Etoobiya, dhibaatada ay nagu hayso Etoobiya, arrintaas inay u adeegsadaan, galaangal fara badan u sameeyaan, maadaama shalay waxaan dhegeysanayay shalay in Etoobiya ay tidhi wadda dhisayaa, waddada isku xiri lahayd dekeddii iyo caasimadda Addis Ababa ayaan dhisayaa. Marka arrimahaas waxaa runaantii waxay nugu noqotay uurkutaalle nagu noqotay. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, 40 sano waxaan ku jirnay burbur iyo dhibaato aan ku jirnay. Waalidiinteenna qaarkood way dhinteen, qaarkoodna xanuuno fara badan ayaa haya, dhiikar iyo sokor iyo maaragtay iyo qaarkood ayagoo ku dhacaya xataa maaragtay xanuuno kale aan la garanayn, taasoo ay keentay amni xumada, dhaqaale xumada ay keentay. Haddana waxaa noogu sii darantayba markaas dhahan waa soo kabateen in cagajugleen maalin kasta ah. Marka waxaan u malaynayaa waalidiinteen maadaama ay dhibaatay gaareen, annakaa hadda maaragtay naloo dan leeyahay dadkii yaraa badbaaday oo dagaalada sukay ka badbaaday, in cagajugleentaasi ama ay ka cararaan waddanka ama ayaga laftigooda xanuuno ay ku dhacaan ayaa loo dan leeyahay. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda arrimahaas inay adeegsato. Waxaana ka codsanayaa annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool, cabashooyin fara badan ayaa qabnaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa shacabka inay u dhimriso ayaa ka codsanaynaa. Meel kale aan u qaxno iyo meel kale aan u cararno ma hayno. Marka shacabka loo naxariisto, gaar ahaan bajaajleyda dhibaato fara badan ayaa haysata oo ay ka mid tahay in taraafika tiro badan noola soo daayey oo isgoosyada magaalada Muqdisho jegmotooyin loogu sameeyey. Marka taasna cunaqabateen ayay nugu tahay. Marka fadlan shacab waxaan ka codsanaya dowladda inay noo dhimriso.
Kursigaas iyo guulaha shacabka Soomaaliyeed.
Runaantii guulo fara badan ayaa la gaaray weli, laakiin guulahaasaa la gaaray ma hayno, maaragtay, dhadhankooda weli ma hayno. Guulo waa la gaaray, waan maqlaynaa, laakiin weli kamaan biyo cabin. Hadda waxaan maqlaynaa Bariga Afrika lagu biiray ganacsiga ee maaragtay bulshada Bariga Afrika. Weli wax soo degaya iyo wax la dhoofinayo uma jeedno. Waa bis, waa magac bis ayaan u aragnaa oo waxaan u aragnaa baranaan ayaan u aragnaa, laakiin anaga waxaan u baahannahay waxa in la sameeyo ficil aa u baahannahay, annaga ficil ayaa u baahannahay. Marka weli ganacsataan haysataa raashinkii wax kasta waa qaali. Wax in la jebiyo anaga u baahannahay. Waxaan u baahannahay marka anaga aragno wax la jebiyey, la raqiisay, waa duceynaynaa, waa duceynaynaa, ma garat. Marka laakiin ilaa hadda waxaan maqalnaa bis hadal bis qawda maqashiyo waxaan u qabanaa aragnaa.
Horumar weyn ayay u keenaysaa inay caalamka la hor qaadaan, waxyaabahaas ku soo kordhinaysaa Soomaaliya. Shacabka haddaana aad baan u soo dhoweynayna, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Salaam kadib, waxaa idinku bogaadinayaa in loo baahan yahay maanta dowladda hore marka ay gaarsiisay iyo dowladihii hore soo oo xilka sii hayeenba inta ay soo wadeen. Waa idinku mahadinayaa kursiga maanta dadaalka lagu qabtay, si fiican bay ku socotaa howsha. Teeda kale, waxyaalaha kale ee ka laaban howsha ha la sii bogaadiyo, ha la sii xoojiyo dadaalka, si fiican wax loogu sii qabto waddankana mustaqbalkiisa iyo aayihiisana horumarka. Waxyaalaha laalaabka ku jirana ha laga dhex bixiyo oo ha la nadaamiyo waddanka xagga nadaafadda, xagga meelaha bulaacadaha, waxyaalahaas ha laga hagaajiyo. Dowladdana kheyr iyo nabad baa idinku bogaadina, idinku ducaynaynaa. 32 sano kadibna golaha ammaanka kursiga lagu guulaystayne waad ku fiicantihiin dadaalkaa ku samaysan oo ku soo qabateen. Haddana dalalka deriska iyo meelaha waddamada qaarkood dad macmiil lalalaha hala noqdo.
Tartamada qaarkood kuraasta waddamada ee xasha isku sameeya adinka, laakiinse si waddamada aad qalab aad waddanka aad kula qasqabsan leedeen yeeshta. Hal waddan iyo laba waddan bis ood xigsataan faa'iido ma laha. Adduunka xiriir fiicana lala yeeshtaa. Waddan kastaba hawsha laga qabanayo waa inaad si fiican wax ula qabataan oo adinkana waddankiina ka fikirtaan. Waan idiin salaamayaa dhammaantiin, waan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Si fiican kursiga Qaramada Midoobay xaggiisa waaye waxyaalaha hadalkaan ku wada hadlay dhammaanna waa idiin soo dhoweynaya kursigaas soo qabateen.
Dadkana waxaa la yidhaahdaa dowladnimadeenni waa tii baaba'day, waa soo koraysay. Waxaan dhihi karraa marka wax walba falxadnimay leeyihiin. Owlaadda kuu dhalataa kala falxadsan, duunyada kuu dhalataa kala falxadsan. Waxaan leenahay dowladdeenna Xasan Sheekh uu hormuudka ka yahay iyo Xamse inay yihiin dad falxadiina oo cunaqabateynta hubkana laga qaaday, deyntiina laga cafiyey, UN-ka aan ku biirnay, cadowgii dhulka laga xoreeyey. Waxaan leenahay falxadnimadaada Allah noo sii siyaadiyo, meeshiina ka sii wada, Soomaali ha guulaysato. Wasalaamu calaykum. Waana soo dhoweynaa, ma ahe waa taageeraa weliba. Ergeygaas nooga qaybgalana inuu siyaasado badan iyo dana badan oo Soomaali khusayso inuu wax nooga qaban doono, caqabado badanoo UN-ka dhexdiisana looga sameeyan uu ka hortegi doono. Waa guul weyn.
Waan ku faraxsannahay maadaama oo guul taariikhi ay soo hooyisay Soomaaliya muddo markii ugu horreysay ay ku guulaysatay kursiga oo Qaramada Midoobay. Marka waa soo dhaweeyeynaa, waana ku faraxsannahay. Hambalyo ayaa leenahay Soomaaliya guusha taariikhda ay gaartay.
Guulo taariikhiyaha waayihii isxigxigoo dhan la gaarayo, waxay nooga dhigantahay shacabka Soomaaliya dowladdeeda?
Wallaahi maadaama ku biirnay xataa suuqa oo maxaan leeyahay suuqa oo Afrika ah ku biirnay iyo taariikho badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka noo soo hoyay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leenahay hambalyo, horena uu sii soco, meeshaada ka sii wadaa leenahay madaxweynaha.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.